Laakiin taraagle fiican oo quman oo toosan oo maxay ahayde sadaqada, waxay dhaheen sadaqadaan bixinaa, beentiin maaha, sadaqada waa bixisaan, waa fiican tihiin, macallimiin qur'aana idinku jirta, laakiin adeerayaalow Ilaahay ka xishooda. Haa, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, kuwa liitaa ha difaacina. Taraagluhu ma leeyahay mid liitaa? Walle waa leeyahay, tobaneeyay leeyihiin, waa ka badan yihiin, kuwo badanoo khariban bay leeyihiin. Soo ma garanaysid? Anigu ma odhan xataa 10 ma odhan, mid liitaa oo taraaglaa wuu jira. Ayaga hadda igu yidhi, hadda markaan is aragnay oo meelaha igu waraystaan, war ma jiraa baan idhaahdaa taraagle liita? Waa jiraa, weliba waa badan yihiin. Guurka aan idin leeyahay guursada waa guurka caynkaasa, faqrina ha ka baqina. Ilaahay baa wuxuu yidhi in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi. Hadday fuqaro yihiin kuwa guursadaa, hadday fuqaro yihiin, waxaa laga qaadanayaa aayadda fuqaro inay isguursanayaan, fuqaro inay isguursanayaan. Soo lagama qaadanayo aayadda in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi? Laakiin waa isku qabatay, war iskuma aanan qaban. Malaha luqadda yadaa kala duwan, malaha anigaa sujuuyi ah oo af Soomaaliga aanan aqoonin, oo mid baa malaha waxaa lagu fasiraa af Soomaaliga mid waa dadkoo dhan miya. Inta ii timi waxaan la yaabay oo ii weydiisay, war maxaa isu raac, war anaa israacay, dhegaysta, ma dhegaysateen baan idhi. Maya, ma dhegaysanin. Haddaba dhegaysta, waa u shidaa mid liita oo taraagla ah oo qurmay oo keer ah, mid baan dhahay, xataa 10 ma dhihin. Oo waxaan idin idhi ma jiraan? Haa, waa jiraan. Oo maxaa idinku dhacay? Maya, youtuberkaan aragnay iyo sidaas. Dee ma youtuber baa idin hogaaminaya mise kitaab Ilaahay diin maa hogaaminaya? Ma rasuul baa raacaysaan? Ma rabbi baa ka xishoonaysaan? Wuxuu yidhi haddaan aamusnana ariga laynta lagama daynayo, haddaan hadalnana waa afku sallax ku dheg. Ma afku laa ilaaha ila Allah. Tiktoker, youtuber may aamusinaya? Ya may aamusinaayo. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ku biiro altaa'ibuuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuun alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkari waalxaafiduuna lixuduudi illaahi wabashir almu'miniin. Casho dhoweyd maraan ka hadlayey muxaadaradii hore baa waxaan idhi Umu Sulaym markaan soo hadal qaaday, waxaa soo doonay Abu Talxat Alansaari oo magaalada ugu taajirsanaa. Markaasay tidhi ima geysid, ima qalantid, saalixadaan ahay, waa qiimo badnahay, adigana waa qurmaysaa, inama almushrikuuna najasun, ma i geysid, iima qalantid, ma i guursan kartid, gayaankayga ma tihid. Gabar baa haystay, gabar baa heestay oo heesihii qaraamiga ahaa, waxay tidhi goormaa ugu dambaysay gayaankii laysu xuli jiray, gayaankii laysu xilan jiray, goormaa ugu dambaysay? Waxaan idhi markaan waday kelimaddaasi, waxaan idhi gabadh kasta tii ugu qiimaha badnayd, ugu fiicneed, ugu wanaagsanayd, mid liitaa oo taraagla ah oo qurmay oo quruna oo khamriila ah oo aanan tukanin oo caynkaasa baan idhi baa eber ka dhigay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Qayla quutoo dhan baa ii soo dhaqaaqay, waxay rabeen bay ku hadleen, aflagaade iyo caay iyo wax ka sheeg iyo qaadaadhig iyo. Hadda eega, ma odhanin taraagla oo dhan, ma odhanin. Weliba waxaan idhi mid liita oo taraagla ah oo aanan tukanin. Waxaan idin weydiinaa, ma jiraan gabdhayahow? Idinkaa idin weydiinaya. Ragga waa taqaanaan, yah, ragga waa taqaanaanoo waa mid idinla dhashay ama mid maxay ahayde heblaayo u dhaxay ama mid maxay ahaydayay qaraabada ah, waa la yaqaanaa. Soo ma garanaysid? Taraagluhu ma leeyahay mid liitaa? Walle waa leeyahay, tobaneeyay leeyihiin, waa ka badan yihiin, kuwo badanoo khariban bay leeyihiin. Soo ma garanaysid? Anigu ma odhan xataa 10 ma odhan, mid liitaa oo taraaglaa wuu jira. Ayaga hadda igu yidhi, hadda markaan is aragnay oo meelaha igu waraystaan, war ma jiraa baan idhaahdaa taraagle liita? Waa jiraa, weliba waa badan yihiin. Laakiin waa isku qabatay, war iskuma aanan qaban. Malaha luqadda yadaa kala duwan, malaha anigaa sujuuyi ah oo af Soomaaliga aanan aqoonin, oo mid baa malaha waxaa lagu fasiraa af Soomaaliga mid waa dadkoo dhan miya.
Ilaan anigu mid baan idhi, mid liita oo quruna oo liita oo taraaglaha oo caynkaas ah. Taraaglayaal badan oo qiimo badan oo culumo ah oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaan oo aniga iga fiican waa buuxaan, laakiin uma jeedo, anigu uma jeediyo. Waxa aan u jeedaa waxay tahay lexjeclaa waxay iga haysaa gabdhahayga, lexjeclaa waxay iga haysaa ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacaya, lexjeclaa waxay iga haysaa gabadha gabadha ugu sidataa oo 2 bilood baaba'aysa, lexjeclaa waxay iga jirtaa ummaddan qurbaha joogta, Nairobi nala joogtaa, Kenya nala joogtaa, oo tacabka yagu galay, oo intaa aanu u taagnayn 40 sano oo diin iyo dacwo aan la daba taagnayn oo khayrka aanu farayno, in mid kale dab la soo galo, inuu dab la soo galo oo baabi'iya. Laakiin taraagle fiican oo quman oo toosan oo maxay ahayde sadaqada waxay dhaheen sadaqadaan bixinaa, beentiin maaha, sadaqada waa bixisaan, waa fiican tihiin, macallimiin qur'aana idinku jirta, laakiin adeerayaalow Ilaahay ka xishooda. Haa, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Kuwa liitaa ha difaacina, na baabi'iyey oo Nairobi baabi'iyey. Habeen dhoweyd salaad subax markaan ka soo baxay oo masaajidka xoogaa aan ku raagay baan waxaan u soo socday dugsiga, idinkaa idiin soo socday. Ilaahayga casiiskay abuurtay waxaan ku arkay gabar yar oo 22 iyo meelahaas kama badnayn, 25 ma gaaraynin, dirac dhii Jabuuti ah oo beer qaryo ah bay sidatay, cagacadaanna waa socotay, cagacaddaan. Waa salaad subax kadib. Yah, maxaa dhacay ma taqaanaan? Waxaa loo furtay guryaa loo furtay oo ku yaalla xaafadaha, ma raba xataa xaafadaha inaa magacaabo, meelahay ku yaallaanoo ku tuntaan iyo meelahay isugu tagaan iyo dhibku meeshuu ka socdo waa la wada yaqaanaa. Soomaali waa taqaanaa, TikToker waa yaqaanaa, YouTuber wuu yaqaanaa. Waxba aniga ha igu soo ordin. Qiiro qiiro yeelo, damiir yeelo, dadnimo yeelo, dumarkaaga u dhiidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftooda u bari inay dhowrsanaato. Ummaddu hadday dumarkooda duurka galaan, ummaddu waa ku daynaysaa, waa ku daynaysaa. Soo ma garanaysa? Alaa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadii waa akhlaaqdeeda waay, ummadii waa dumarkeeda, ummadii waa gabdhaheeda, ummadii waa guryahooda, ummadii waa dareenkaa weeye. Dareenkaasaa igu jira, waana min baabi maxay ahaydayay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Nebigaa i amray, nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam ayaa wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, wain lam yastatic fabiqalbihi. Nebi Maxamed ninkuu nebi u yahay qumaati u dhegayso. Man ra'aa minkum munkaran, ninka ummatu Muxamedka ka mid ahow oo munkar arkaa, falyugayirhu biyadihi, gacanta shaqaha uga qabto, ha dagaalamo, gacan bira ha ku qabto munkarka, munkarka ha suuliyo, weliba xoog ha ku suuliyo. Nebi Maxamedaa odhanaya, aniga ma ahi. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Walaalayaal, aniga waxba ma feerin, taraagle ma feerin, taraagle ma u dhaqaaqin, gacan bira kuma qabanin, taraagle liitaan ka wadaaye, taraagle liita ayaan ka wadaa oo waxaa igu wata, waxaa igu samaynaya taraagle liita. Magaaladan kiisaska maray aan idiin sheego. Wuxuu kiraystay taraagle liita gurina, wuxuu ka kiraystay xaafad heblaayo oo mafruush ah oo goglan, guri kalena xaafad kaloo shishaysa yah buu ka kiraystay. Waa laba guri baa uu ka kala kireeyey. Waxaa la geeyaa gabdhaha yaryar baa la geeyaa. Wallaahi alcadiim, waa taraagle liita. Gabdhaha yaryar waa la xulayaa, gaanjibooyin baa xulaaya, ya toban tobanaa loo xulaaya. Meelahay tagaan oo ay ku sii hakadaan waa aqaanaa. Westgate lagu sii hakiyaa, waxaa lagu sii hakiyaa moolalka, meeshaasaa gawaarida looga soo daabulaa oo la geeyaa guryihii kharibnaa. Markaasaa ma aha gaabsi oo keliya iyo ma aha daroogadaa la baraayaa, xashiishadaa la baraayaa, khamrigaa la baraayaa. Gurigayga hoostiisa daraato maalin dhow Waxaan salaad subax weeye day gabar dhadhacaysa alkuliista ah baa la soo dhigay. Yaah, taraag la liitaa ma jiraa oo dhaqankaana na baday oo dhibkaa noo geystay? Yaah, wallaahi alcadiim waa jiraan, tirana ma lahan, waa tobaneeyo, waa labaataneeyo. Muxaadarada muxaadaradayda ka dambaysaana haddii maxay ahaydayay la garan waayo dhawaaqu astaanta uu leeyahay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacan waxba kuma qaban. Wallaahi alcadiim, cidda i taqaan baa i taqaan, magaaladan gacan baan wax kaga qaban jiray gabdhaha yaga ninka fadaraynaya Etoobiyaan iyo Hindi idinkoonan soo qixin oonan imaanin 91-kii, 92-dii, 93-dii, sagaashameeyadii shaqaan ka qaban jiray. Koox baan abuuray gabdhaha Soomaaliyeed oo ajnabiga iyo meel xun taagan, raggana waa garaaci jirnay, gabdhahana waa soo dhangadayn jirnay. Maalin baa waxaa dhacday gabar Etoobiyaan la socotaa baan qabtay anoo dugsiga u socda habeen bar cisho kadib Alkhadiija aan u socday, arday baa noo joogtay boarding ku jirtay iyo waa diyaarinaynay baan u socday. Waxaan arkay meeshan Amal horteeda ayadoo nin inta kaa la erg xooggu la eg yahay gabar yari ay la socoto. Markaasaan istaajiyey, dhaqankaygay ahaan jirtay, waa istaajiyey. Waxaan idhi, waa maxay adeer, waa maxay ninkaa la socotid? Yaah, Etoobiyaan oo maxaa naga galay? Yaah, waryaa xagga maraa yidhi. Asagiina waa u goodiyey, waxaan yidhi dhaqaaq. Wuu dhaqaaqay, wuu cararay. Iyadii baa isku kay taagtay. Waa raacaya, ma raacaysid, waa raacaya, waa raacaysid, ma raacaysid. Iskoolaan ka soo dhigana, waxba igama gelin, adaan ku garanaya, gabadhaydaa tahay, jirkaygaa tahay, sumcaddaydaa tahay, dhegxumadaydaa tahay, yeeli maayo, ma dhaqa, wallaahina maxaan raacaynin. Waa isu kay waashay, isugu soo booday, kitaab iyo risaale yar aan siteen dhabanka oga dhuftay. Waa ishiiday, dhagaxa ii qaadatay, weligeed dhagaxa qaadato, laakiin ninkii waa ka reebay. Soo ma garanaysid? Ma ah, uma socdo meesha. Aroortii anoo dugsiga fadhiyaa waxaa ii yimi rag guuraya baa ii yimi. Gabadhayda gabadheenna xalay hee dhib baa u geysatay, saadaa samaysay, waa dishay ka yaah, maxaa tidhaahdeen? Gabadheenna dhib u soo jiiday, saasaa samaysay, waa ilmo adeerteed baan nahay, waa daqannay gabdhaha, saas waaye, sidaas weeye. Waa kow oo ninka Itoobiyaanka oo xooggaa lahaa oo gabadha watay oo la sii dusayey oo aan ka dhigay oo aan ka riday oo aan ka yureeyey, ma dhib bay idiin geysatay? Haa, haa, waa yahay, isugaa idhi. Khaanaddaan furay, xoogaa kuusanaan ka soo saaray. Waxaan idhi waa xaal waaye, qaata, xaal waaye, raalli noqda, dhibaataan idiin geystay, yaa waa kaa kuuskaa qaata. Way qosleen, waxay yidhahdeen wallaahi Cabdirasaaq Jiir nin fiican inaad tahay waa naloo sheegay, nin fiican inaad tahay waa naloo sheegay. Aniga youtuber iyo tiktoker iyo nin wax iga sheegaa waa diin waaye. Marka aad diin wadid waa lagu gelaa, waa lagugu dhammaanaa, wixii doonaa lagaa sheegaa, gurigaagaa la caynaya, sumcadaadaa la caynaya, damiirkaagaa la dhimaya, waa lagu weeraraya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisaa sidaasa qodax miiran waaye, qodax miiran waaye. Soo ma garanaysid? Waa inaa marba qodax qaadaa, waa inaa qodax ninka soo dhigtaa oo dhaqaaqaa yidhaahdaa munkar baan ka hortegayaana, xisaabta kuma jiro xisaabta. Maxaa yeelay webi sidaa u socda ayuu xagga ka soo gelayaa, webi sidaa u socda ayuu xagga ka soo gelayaa, ma badbaadayo. Diintan tiktoker iyo youtuber ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Waxay doonaan ha sheegaan, waxay doonaan. Aniga miya Cabdirasaaqa, tiktoker kasta iyo youtuber kasta inta aan dacwada wado ama maxay ahayd aan ku dhex jiro, waxaan ka hadlo oo dacwo ah, ninka igu caaya waa cafis waaye. Hadduu sumcad oo youtuberkiisa u raadsanayo, views uu u raadsanayo, hunguri doon uu yahay oo uu yahay maxay ahayd baayac mushtar ay ka tahay oo quud uu raadsanayo oo qayla quutay uu yahay, waa iga cafis waaye. Waxa aanan cafinaynin oo keliya oo Ilaahayna uusan cafinaynin ninka diinta la dagaalaya waaye. Wallaahi tiktoker maskiina oo maxay ahayd garaadkiisu meeshaa dhigay waa iga cafis.
Hal xabbo aan u qabo male, kiisaa ku filan. Inaan aniga aakhiro qabsadaana ma rabo, waa iga cafis. Laakiin tiktokaro waxaa jira diinta un dabagala oo wadaadada un ku daba jira oo meeshay wax ka sheegaan soo gooya oo babababac dhaha. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, mid liita oo taraagla ah oo qooqay oo qurmay oo kaasa ma jiraa mise ma jiro? Intaasaan idhi, limaada qaamat alqiyaama? Yah, maxaa wareerka iyo waalida dhacay riday? Wuxuu yidhi intaan waaqluhu iyo wareerka dhicin gaashaan la wanaagsanaaya. Ya adeerayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dariiqa u banneeya, Ilaahay diintiisa daryeela, Ilaahay diintiisa maxay ahayde damiirku haydin dhaqaaqo. Dumarkiinna waaye, dumarkiinna waxa aan intaa u dagaalamayo oo aan danna u feerayo, inta aan feeray oo amxaar ah wallaahi mid maaha, 10 ma aha, soo ma garanaysid? Oo gabar Soomaaliyeed darteed aan ula dagaalay, soo ma garanaysid? Oo masaajidka iigu yimi soo horbuuxsameeyoo yidhi masaajidka sigiska gabdhaheenna xalay dileen. Shaqa adagaanu ka haynay waana ka shaqaynay, soo ma garanaysid? Waxaa la rabaa damiirku inuu kaa noqdo. Mar labaad waxaan ku celinayaa, taraagle fiican oo badan waa jiraa oo qiimo badan, mana idiin jeedi, laakiin isbaaraha ii dhiganina, diinta Ilaahay ka hor leexda. Maalinba wixii liitaa waa ka hadlaynaa. Waxaa nagu hayana walaalayaal waxaa ka mid ah nimankaasa ka mid ah. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa, gabdhaha guursadaan idin idhi, laakiin idinma odhan nin kasta guursada idinma odhanin. Hees kalean idiin sheegayaa, hees kale baan idiin sheegayaa oo tii labaada, mid saddexaadna waa idiin soo wadaa. Gabar baa hooyadeed waxay ku tidhi, naaheedha waa un taagantahay, maa guursatid, fadhiga ka kac, gugii la arkaba maxaad la guursan laadahay? Gugii hore maadan guursan, gugan ma u socotid, ka soo socda lagaama filayo, maxaad doonaysaa? Hees bay qaaday. Riwaayadaha Soomaaliya badanaa, riwaayadihii la dhigi jiray badanaa murti iyo waxbay huwanaayeen, niikada iyo muusiga iyo waxaas waa baab kale, laakiin miraha meesha marayay, miraha oo lagu heesayay dhegaysta. Waxay tidhi, hooyoy gabdhihii waa la galeelafaye, hooyoy guurkii waa la gaasiraye, hooyoy xilagube looma gogol dhiga eh, hooyoy maxay ahaydayay gadda waxaa ka roon guumays inaan ahaade. Way badnayd. Waxaan u soo jeedaa, waxay tidhi gabdhihii ma noolo, waa la baabi'iyey. Hooyoy gabdhihii waa la galeelafay, ma noolo, gabari ma noola. Waa goormaa ma taqaanaan? Waa 50-meeyo sanaa laga joogaa heestaa. Ya 50-meeyo sano ayaa gabdhaha iyaga nashta lagu hayay oo la baabi'inayay, riwaayadaa laga dhigay. Markaasaa waxay tidhi, hooyoy gabdhihii waa la galeelafay, ma noola gabari, tii gabarh ahayd ma noola, baaba'day. Daalim Ilaahay aanan aqoonin baa u soo dhigtay. Guurka aan idin leeyahay guursada ma aha guur kasta, ka fiirsada, taladaan la rugin waa lagu rafaadaa. Waxaa guursanaysaa ninkuu Nebi Maxamed yidhi guurso, idaa ataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Haddaydan dhicin ilaa takun fitnatun fi lardi, dunida fitno xooggan baa ka dhacaysa, mid qurmaya oo liitaa baa u xaroonaysa, 2 bilood bannaankaa taalla, mid kaluu raadinaya, waa iska beddelaya. Maalin dheed masaajidka sigiiska intaan muxaadaradii hore jeediyey kadib, gabar baa noo timi, waxay tidhi mid taraagla ahoo liitaayo baa calaf Ilaahay igu daray, 3 bilood markaan joogay waa dhoofay, taleefonkuu iga beddeshay. Yaah maxay ahaydayay, meelaan u raacdana ma aqaan, uurna waa leeyahay, waxaan ka fikirayaa bay tidhi inaan isdeldelo ama ilmahan soo xaaqo, alternative kale ma haystay tidhi. Ninkii ma hayo, meeluu ka baxayna ma aqaan. Waxaasaa gabdhaha yaga haysta. Ya yaan la hadlin. Ya wuxuu yidhi waa afku sallax ku dheg, ya afku sallax ku dheg. Wuxuu yidhi haddaan aamusnana ariga laynta lagama daynayo, haddaan hadalnana Waa afku sallax ku dheg. Ma afku, laa ilaaha ila Allah. Tiktoker, youtuber may aamusinaya? Ya may aamusinaayo. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ku biiro altaa'ibuuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuun alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkari walxaafiduuna lixuduudi illaahi wabashir almu'miniin. Kuwa inaan ku biiraan rabaa. Adiga laakiin haddaa meel kale ku biiraysid, adigay ku jirtaa. Wax inaga dhexeeyaa oo dhibaato ah oo maxay ahayd ma jirto. Walaalka, waalidka, sheekhaaga, wadaadkaagaan ahay, wanaagaan kula doonaya. Walaasha ayaan la rabaa wanaag, ina adeerta ayaan la rabaa, habaryarta ayaan la rabaa, ummadda Soomaaliyeed aan la rabaa sharaf inay yeelato. Alaa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummadii intay akhlaaq leedahay jiraysa. Reer Bani Israa'iil waa baaba'een. Maxay u baaba'een? Dumarkoodaa duurka galay, balaayo baasaa gelisay. Ma rabo inna la wada cadaabo, in la wada lacnado ma rabo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu yidhi ka baqa fitno kuwa dulmiga sameeyey keliya aanan ku dhacaynin, dhammaantiin idinkuwa dhacay, idinku wada dhacaysa. Kuwa dhaayaha ku haya oo dhegaysanaya iyo kuwa u dhaqaaqaya waa isku xukun. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin. Munkarkayan iska reebaynin, sidaasaa loo lacnaday, loo la halaagay, waana la cadaabaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Hada waa min baabi alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Hada waa min baab wama tawfiiqii ila billah. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Waxaan doonayaa hagaag, dhaqan wanaagsan, wanaag, dacwo. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah. Ilaahay baa waafajinta leh, Ilaahay baa dariiqa ii diray, Ilaahay baa maxay ahayday dacwada igu duway, Ilaahay baa i dhexal siiyey dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay. Youtuber iyo tiktoker isbaaro ma ii dhigan karaan, maxaa yeelay calayhi tawakaltu. Aayadda qumaati u dhegaysta: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu. Ilaahay waa igu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Inta ii timi waxaan la yaabay oo ii weydiisay, war maxaa isu raac, war anaa israacay, dhegaysta, ma dhegaysateen baan idhi. Maya, ma dhegaysanin. Haddaba dhegaysta, waa u shidaa mid liita oo taraagla ah oo qurmay oo keer ah. Mid baan dhahay, xataa 10 ma dhihin. Oo waxaan idin idhi ma jiraan? Haa, waa jiraan. Oo maxaa idinku dhacay? Maya, youtuberkaan aragnay iyo sidaas. Dee ma youtuber baa idin hogaaminaya mise kitaab Ilaahay, diin maa ay hogaaminaya? Ma rasuul baa raacaysaan? Ma Rabbi baa ka xishoonaysaan? Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Waxay dhaheen taraagle hee, taraagle hee, maba cabbi karaba khamri. Wallaahi way cabbaan oo bilaahi way cabbaan. Bal khamre inay cabbaan qaarkood waa kuwa xun ya, inay khamre cabbaan iska daaya, wayna garanayaan, laakiin way qarsanayaane. Way og yihiin inay alkulistayaal leeyihiin, iska badaa ayagu inay cabbaane. Wallaahi taraagga ay wadaan qaarkood khamriyaa lagu qaadaa oo la geeyaa magaalo dhan. Khamrigay cabbayso taraaglahaa liitaa qaada. Weydiiya, bal ku laabta su'aashaas, taraaglayaashiina qaarkood kuwa liitaa khamri ma qaadaan? Kuwa wanaagsan markay diideen khamriga, khamri ma qaadayno, khansiir ma qaadayno, bakti ma qaadayno, xalaal miiradaan nahay. Kuwa liitaa ma jiraanoo khamriga qaadaa oo dollar raadsaday oo qooqay? Kuwa waaye kuwana balaynaya, waa buuxaan, tiro ma laha. Laakiin kuwa wanaagsan aniga uma socdo, waa raggii u dacwada waaye, waa wanaagsan yihiin, khayrkooda Allah badiyo, laakiin wanaagga waxba nagama dhibaayo. Wuxuu yidhi khayr hee waxba kaama dhibee, shar u tooghay. War wanaaggiinna annaga dhib nooma geysanaayo, laakiin dhibaatadaasaana dhibaysa. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay u toobadkeena. Aniga cafi iyo masaamaxa iga tihiin ilaa hal nin mooyaane, midka caanka ku ah wadaadada inuu dabagalo oo maanta oo dhan shaqadiisa youtuberkiisa wadaad luu wax ka sheegaya. Kaas ma cafin kari aniga, maxaa yeelay diinta Ilaahay uu la dagaalsan yahay, asaga iyo Ilaahay ay u taalla. Laakiin aniga haddii xataa la ii odhan lahaa ma cafinaysaa, waa cafin lahaa. Maxaa yeelay garaad ma laha, waa liitaa, maskiin waay. Ilaahay la liskuma taago.
Ilaahay layskuma taago, Ilaahay lalama diriro, diinta lalama dagaalo, wadaad agtiisa lama maro, culumaam lama aflagaadeeyo. Aniga haddii la iweydiin lahaa, Ilaahayow iska cafi baan odhan lahaa, laakiin asaga iyo Ilaahay baa isu baxaya. Ninka diinta Ilaahay u soo dhaqaaqa asagii Ilaahay waaye, laakiin inta kale wallaahi waa iga cafis. Weliba waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu xumaantaa ajar iigu bedelo, maxaa yeelay anaa u banbaxay. Nebiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa, mu'minka ummadda ku dhex jira oo dhibkooda iyo dheeftooda la qaybsanaya hee baa ka khayr badan mu'minka marada caddaystay oo bannaankiisa maray oo yidhi bannaankii mare maradiisa geed ma qabsado. Anaa durbaanka tuntay, anaa dacwo idinku yeeray, anaa dacwo u saagay, anaa muxaadarada jeedinaya, anaa maxay ahayda dariiqaa jeexday, anaa tuntay. Inaan wax layga sheegin waa habeenkii xalayoo tegey waay, waxba igama aha waxaasi. Yah, khayrkiina Allah badiyo. Guurka aan idin leeyahay guursada waa guurka caynkaasa, faqrina ha ka baqina. Ilaahay baa wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlihi. Hadday fuqaro yihiin kuwa guursadaa, hadday fuqaro yihiin, waxaa laga qaadanayaa aayadda fuqaro inay isguursanayaan, fuqaro inay isguursanayaan. Soo lagama qaadanayo aayadda in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlihi? Waa idiin caddaynaya min baabi maxay ahayday caddayn yah, wabilmithaali yatadixu lmaqaal. Aniga markii guurkii igu horreeyey aan guursanayey 200 oo shilin aan haystay oo berrita biilkeeda ah. Ma maqlaysaan? Wallaahi alcadiim, Ilaaha deeq ku siinaya. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlihi. Abubakar iyo Cabdullaahi ibni Mascuud waxay odhan jireen: utlubu alghinaa fi nikaaxi. Taajirnimo haddaad rabtaan, deeq haddaad rabtaan, guursada. Guursada haddaad rabtaan nolol wanaagsan, deeq haddaad rabtaan, xoolo haddaad rabtaan, haddaad rabtaan maxay ahaydaye dhal wanaagsan, guursada. Sheekh Naasir Uddiin Alalbani markuu fasiraya aayadda dalika adnaa anlaa tacuuluu fii suurati Nisa, wuxuu odhanayaa anlaa taftaqiruu, ma faqrinaysaan haddaad guursataan. Dalika adnaa anlaa tacuuluu. Soo ma garanaysaan? Xadiis saxiixan ku soo gebagabaynaya. Waaryaara, guursada, oo kuwa diinta la guursada, oo kuwa addimaya guursada, oo kuwa macallimiinta ah guursada, oo kuwa Ilaahay yaqaan guursada, oo kuwa dadnimada le guursada, oo akhlaaqda wanaagsan oo sumcadda leh oo la yaqaan. Hadduu waxaysanin miya, Ilaaha maciin u noqonaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex dadka ka mid ah Ilaahay baa isku waajibiyey inuu u hiilinayo. Halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, waxaa ka mid ah annaakixu aladii yuriidu alcafaafa, gabadha guursatay, wiilka guursaday oo dhowrsanaanta rabaa, Ilaahay baa u kaalmaynaya, waa barwaaqoobaya. Wiilal iyo gabdho, diin iyo dadnimo, damiir iyo maxay ahaydayay kaalay arag buu Ilaahay siinayaa, mana gaajoonayaan. Ilaahayga doofaarka quudiyey, eyga boqnaha gooyo quudiya, abeesada quudiya, ciidagalaha quudiya, kalluunka badda ku jira quudiya, shambirta hawada lulay maxay ahayda maraysaa quudiya, ma quudin waayin. Cali iyo Caasho Ilaahay dartii u guursaday ma quudin waayin. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Raalli ahaada, khayrkiinna Allah badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sumcaddiinna ha dhowro, Ilaahay sharaftiinna ha dhowro. Gabdha yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegxumo Allah idinka dhowro. Ilaahay sumcaddiinna ha dhowro, Ilaahay sharaftiinna ha dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryo wanaagsan oo lagu soo hirto oo lagu farxo Allah ha idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraciinna Ilaahay ha waariyo, isirkiinna Allah ha waariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri aad ku degtaan oo aad ku qabowdaan Allah ha idin siiyo. Kuwa guryaha lehna Ilaahay guryaha ha u hagaajiyo, guryo diimeed, guryo qiimeed, guryo sharaf leh, guryo maxay la yaqaan Ilaahay ha siiyo. Midkii xoogaa wagas wagas ku jirto oo yaro dhaqdhaqaaqaya Ilaahay ha qabto. Gabadhii xoogaa dacalbasara Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan ha ku duwo.
Sharafteeda mid dhowrataa Allah ka dhigo. Waalidkiin iyo idinkaba Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Ilaahay ahlu janna ha naga wada dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta la hortaga kuwa uu Ilaahay darka Nebi Maxamed ka waraabiya Allah inaga yeelo. Kuwa darka Nebi Maxamed laga celin doona oo liitaa Ilaahay ha idinka dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabadiinna Allah idin dhowro. Tallaabada koowaadna khayr Allah idinku siiyo, tallabaadna dembi dhaaf Allah idinku siiyo, diintiinna anfac Allah geliyo, Qur'aanka qalbigiinna Allah ku qaboojiyo, xijaabka Allah idin dhowro, oogadiinna kuwa asturta Allah idinka yeelo, midkaa liitaa mid uf tiraahdaa Allah idinka soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.